Waa tahay daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya shalay waxay sameeyeen idinkuna waa ka dheragsantihiin. Sidoo kalena daawadayaal, waxay maagan yihiin qorshayaal halisa dabcan oo haatan dowladda la sheegayo inay si toosa haatan uga hortagayso. Haddaba daawadayaal, qorshayaashaasi waa noocee? Dhanka kale daawadayaal, Mahdi ama Macalin Mahdi oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir xalayto wuxuu soo saaray degniin halis ah, taasoo uu si toosa ugu diray mucaaradka Soomaaliya, weliba ragga ugu waaweyn ee dabcan maleegaya qorshayaasha lagu baabi'inayo dalkana dib loogu celinayo burburkii iyo baabi'ii. Sidoo kalena daawadayaal, Mahdi wuxuu sheegay in waaran maxkamadeed ay u doonanayaan si waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka u yaalana mar dhow la soo taagi doono maxkamadaasna mar ahaantana la xidi doono, iyadoo guryahooda lagu daadan doono qof allaale iyo qofkii lagu arko. Waa siduu sheegay inuu dalkan amnigiisa iyo badqabka shacabkiisaba daawadayaal uu dabcan wuxu dhimayo. Saala socotaan daawadayaal, nabadan iyo barwaaqadan maanta magaalada caasimada Muqdisho lagu naaloonayo baryo kumay imanin, daawadayaal, maalin gudaheed kumay imanin, qori isu dhiib ayay ku timi. Malaayiin iyo billions dollar ayaa ku baxday, intaasoo haliyey ayaa dabcan godu gashay. Waxaana la sheegay mucaaradka inaan mar dambe laga indhaha laga saaban doonin, islamaraantaana laga cabsan doonin, waxay magaalada Muqdisho ka wadaana cidna laga yeeli doonin. Haddaba daawadayaal, Macalin Mahdi wuxuu muujiyey hanjabaad aan caadi ahayn iyo degniin, iyadoo wejigiisa laga dareemi karay sida afartii sano daawadayaal uu joogay gobolka uu uga shaqeeyey amniga caasimadda, oo markaa ay aada u dhibaysay daawadayaal in waxyaalo foolxun lagu sameeyo. Daawada saa la socotaan, shalayto maxaa foolxumada ka dhigay shalayto? Shalay daawadayaal, in madaxweyne ummadeed sawirkiisi inta ilmo loo dhiibo la yidhaahdo guba oo laada oo caaya, iyadoo nabad maamadaas iyo cunugaas daawadayaal saa la socotaan nabadaas iyo barwaaqadaas ay ku sugan yihiin ee sawirka ay ku gubayaan marka hore may haysan jirin daawadayaal. Heer Muqdisho daawad waxaa ahayn ummad jeel bay ku jireen afka dabcan afka ama dusha ka furan. Maantana daawada heer Muqdisho guud ahaan waa dad wareegaya, maasha Allah, waxay doonaan samaynaya. Dhanka kale daawadayaal, magaalada Muqdisho xalayto maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay daawadayaal soo bax aan caadi ahayn, kaasoo aan qofna lacag ku bixin. Sidoo kalena shacabkii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii ay iskood isu soo abaabuleen, iyagoo daawadayaal farxadda, rayraynta iyo quruxda ka muuqata aad yaabaysa daawadayaal. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qorshayaal fara badan oo dowladdu ay wado ayaan halkan inuu kula wadaagi doonaa 10-ka daqiiqa ee soo socota. Hadday tahay markii kugu wareysan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, bal markii koowaad waxaan rabaa inaan xasuusiyo shalay foolxumada ay mucaaradku la doonayaan muraayadda ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda dalka Muqdisho. Bal daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, waxaa hadda magaalada Muqdisho ka socda banaanbax looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ee wakhtigu ka dhammaaday. Sida idiin muuqata, dadweynaha ayaa wata boorarka madaxweynaha, iyaga oo markaasi gubaya islamarkaana sawirkiisa ulala dhacaya.
Daawadayaal, balse shacabka Soomaaliyeed intooda fiyow ee maskaxda fiyoobi ku jirto, isla mar ahaantana kasoo baraarugay wakhtiyadii xumaa iyo danaysigii baahsanaa ee ba'sanaa, dabcan waxay magaalada la jecel yihiin iyo sida ay jecel yihiin inay u noolaadaan, bal iyadana wada daawano. Daawadayaal, saa arki kartaan waa laba farqi oo aada u weyn. Mucaaradka Soomaaliya daawada waxay doonayaan dalkan inuu hagaaso, baaba'o, dhiig uu ku daarto, kadibna ay tagaan miiska lagu wada hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hore u sheegay, war intii qabriga lagu wada hadli lahaa dushiisa oo lagu heshiin lahaa maynu heshiino. Haddaba daawadayaal, mucaaradku waxay doonayaan dhiig Soomaaliyeed, bal Ilaah baan idinku dhaariyo u fiirsada, in ay jaranjaro ka dhigtaan dhiig Soomaaliyeed, hooyo iyo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Kolba ma aaminsani inuu jiro nin oday ah oo mucaaradka maanta intuu usoo baxo durbaan u garaacaya.
Balse maanta waxaa looga faa'iidaysanaya waa haweenka oo nugul, ilmaha iyo caruurta iyo sidoo kale da'yarta Soomaaliyeed oo iyaga laftooduba shaqala-aan baahsan iyo duruufo nololeed intuba markii horeba la daaladhacayay. Dhiiggaas, daawadayaal, jaranjarada dhalinyarada Soomaaliyeed laga dhiganayo ayaa siyaasiga Soomaaliga wuxuu rabtaa isagu intuu suud usoo xirto ugu dambayn inuu miska gacanta ku garaaco, yidhahdo: "Haye, waa inagan, imisaa kaa dhintay? Intaasoo hebel baa dhintay, dartay baynu dhinteen. Maxaad doonaysaa hadda?" Markaa waxaan doonayaa wada hadal, haddii kale soo maaha dhimashadu way sii soconaysaa. Laakiin waxaa la yaab leh, daawadayaal, qofka caamada ah ee dhalinyarada ah ee maanta doonaya siyaasi xitaa aan isku qabiilahayn inuu dhinto. War xitaa ka walaalkaaga maanta uma dhiman kartid. Waxaad ka dhimanaysaa walaalka iyo hooyada iyo ehelkaagaad ka dhimanaysaa, laakiin kama dhimanaysa siyaasi doonaya danley ah oo doonaya inuu miiska kugu koro. Daawadayaal, magaalada Muqdisho mucaaradka Soomaaliya waxay haatan qorsheynayaan mudaharaadyo waaweyn dabcan, kuwaasoo ujeedadooda ilaa hata aanay caddayn. Maxaa loo mudaharaadaya? Ujeedada loo mudaharaadayo, sababta loo mudaharaadayo, waxa ka maqan shacabka mudaharaadaya iyo sidoo kale hadafkooda wuxuu yahay. Balse daawadayaal, ujeedda cad ma hayaan aan ka ahayn: annagaa doonaynaa inaanu talada fuulno, annagaa doonaynaa inaanu kursiga isku hubsanno, annagaa doonaynaa inaanu waxello. Adiga waxaanu doonaynaa inaad caamo noqotid, marna noo dhinto oo aanu ka dhigano jaranjaro aanu dantayda kursigayga ku fuullo, marna aanu noqono caamo aanu sidaan doona ka yeelo, marka iyaga aanu maamulno. Waa fakar, daawadayaal. Laba fakar baa magaalada Muqdisho yaalla. Fakarka kale, daawadayaal, waxa weeyaan dowlad dhismaysa, dhaqaale kobcaya iyo sidoo kale, daawadayaal, ciidan iyo haybad qaran oo dhismaysa iyo nabad iyo badhaaro habeen iyo maalin 24/7 magaalada dhexdeeda lagu marayo, cid ku taabanaysa aani jirin, qof wax kaa qaadaya aani jirin, amni darre aani jirin. Gaajada iyo sidoo kale sixir bararka iyo abaaruhu, daawadayaal, adduunyada oo dhan ayaan maanta kala samanay. Ma jirto dowlad sababaysa sixir barar, ma jirto dowlad samayn karta dabcan abaaro abuurka. Waa wax natural oo rabbaani u dhaca. Balse muhiimaddu waxay tahay, daawadayaal, nabadda iyo amniga ayaa waxay yihiin al-amnu wal-istiqraar waxa ugu muhiimsan ee bini aadamku dabcan, daawadayaal, ugu baahan yahay. Waa sida ruuxdu ay ugu baahan tahay dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, nafta iyo sidoo kale jirkuna uu ugu baahan yahay cuntada suu energy uga helo ayaa, daawadayaal, innaga oo dhan waxaynu wada quudanaa, haddaynu jismi iyo naf aynu intaba aynu nahay, waxaynu wada quudanaa waa nabadda iyo salaamka iyo ammaanka, stability and tranquility, iyo sidoo kale al-amn wal-istiqraar wax loo yaqaano nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Xasilooni daradu, daawadayaal, marnaba ma jirto adduunyada xasilooni darro awood lagu helay. Ma jirto xasilooni darro oo mataqaanaa wanaag badan lagu helay, horumar badan lagu helay. Saas daraaddeed, daawadayaal, labadaa fakar baa maanta magaalada Muqdisho dhexdeeda yaalla baa, daawadayaal. Magaalada Muqdisho, daawadayaal, waxaa ku tartamaya oo ku dagaalamaya, isla mar ahaantana Soomaaliya oo dhan dowladnimadeeda ku tartamaya, fakar doonaya in la wanaagsanaado oo the betterment of our community and the betterment of our people u dagaalamaya, wanaagga iyo kalsoonida dadkeena, shacabkeena iyo kobca dhaqaalaheena iyo dowladnimadeena, iyo kuwo doonaya haddaan tayda la yeelin dowladnimo ma jirayso, haddaan tayda la yeelin horumar ma jiraayo, haddaan tayda la yeelin amni laguma seexanay, haddaan tayda la yeelin aniga Shabaab iyo Khawaarijiyaal qushaash isku mid ayaanuna. Daawadayaal, waa labada fikir ee haatan magaalada Muqdisho sida weyn ugu loolamaya. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay oo lagu soo warramaya inay haatan si weyn dabcan amniga u sugtay, iyadoo ciidamo fara badan lagu arkayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Horena, daawadayaal, aynu ku sheegnay magaalada haatan waxaa ka socda baadhitaano culus oo dabcan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho lagu sameynayo, iyadoo hay'adaha amniga dabcan la faray in ay ilaaliyaan qaanuunka, sharciga, kala sareynta sharciga iyo sidoo kale mabaadiida dalka u yaala iyo dastuurka iyadoo lagu dhaqmayo iyo shareecada Islaamka. Daawadayaal, waxaa la sheegay in dowladdu haatan ay si toosa ula socoto, isla mar ahaantana ciidamo fara badan oo dharcada magaalada lagu sii daayay si markaa loo ilaaliyo amniga, gacan birana lagu qabto wax allaale iyo wixii dowladnimada Soomaaliyeed iyo amniga iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeedana hal meel looga soo wada jeesto. Daawadayaal, arrintani dowladdu waxay ku sheegtay inay tahay inaan dalkan dib loo celin, marnaba aanu dalkani dib u noqon doonin, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa taliya Mahdi oo xalayto kadib markii shaqaaqooyin aad u foolxumay ay magaalada Muqdisho ka dhaceen, dabcan suuqyaraha ee dabcan laamiyaraha Soobe ay ka dhaceen. Daawadayaal, wuxuu Mahdi soo saaray digniin culus isagoo u diray mucaaradka lacagta kooban usoo qaybinaya maamooyinka masaakiinta iyo ilmaha, iyagoo markaa ku boorinaya inay sameeyaan dhaqan xumada dalkeena qiyamkiisa iyo qaayihiisa iyo maamuuskii uu dalkeeni lahaa dhulka gelinaysa, islamar ahaantana shaatigii Soomaaliyeed wasakhaynaysa ee caddaa.
Daawadayaal, balan wada dhegeysano taliya Mahdi oo arrintaa ka hadlayay ee daawasho wanaagsan.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeeddadoodu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa, sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan. Gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhallinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa ka midana qabuuray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa ka midana iyadoo dhaawac oo haraadi.
Waa tahay daawadalkaasi wuxuu ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir oo dabcan degniin aan caadi ahayn u dirayay mucaaradka Soomaaliya, weliba ragga suudadka iyo bullet proofka dabcan isticmaala, islamar ahaantana IC-ga isticmaalaya, balse shacabka Soomaaliyeed kuwooda u liita dabcan ka faa'iidaysanaya si ay dhiigooda ay hanti iyo nolol iyo maal iyo masab intaba ugu helaan. Wuxuuna sheegay inay waaran maxkamadeed u raadsanaya, islamar ahaantana gacan bir ay ku qaban doonaan, kana soo xirxiri doonaan meelaha ay ku sugan yihiin. Cid allaaliyo ciddii u samaysa taageerana oo ku taageerta faldambidiyeyada qaran ay ka gelayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeedna, iyagana isku si loola dhaqmi doono. Amniga dalka iyo dowladnimada Soomaaliyana uu yahay mid aan laba taabtaan ah, islamar ahaantana dowladnimadu ay tahay sharci iyo kala dambayn oo dabcan wada socda, islamar ahaantana si toosa dabcan markaa loo avoid gareeyo ama loo dabcan tixgeliyo. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Sayid Beyti ayaa halkan inay kala socodsiinayay. Haddaad hore noola joogto, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii ku horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog gaarto. Inta midteena tooska dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beyti kaga tegaya nabadgelyo.